Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Amar uu baxshay madaxweynaha Soomaaliya oo shalay looga soo daadgureeyey Sacuudiga Carabiya hooyooyin, gabdho iyo caruur, warbixinaya in kaga haya hadduu ilah yihahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa doorasho loo qabanaya? Yaa hee doorasho loo qabanaya? Oo su-aal da-weynoo in la isweydiiyo mudan. Qof walba oo ay daawanaya waxaan kaa codsanaya markaad soo gashana YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furto, like-na saarto, Facebookana markaad soo gasho waa inaad share garaysaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanti waa inii wada jeeda meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amar uu baxshay mar labaad oo kuga celinaya madaxweynaha Soomaaliya oo lagu soo daadguriyey Sacuudi Carabiya hooyooyin, gabdho iyo caruur. Inta warbixinaya in kaga hayaa hadduu ilaah yidhaahdo qaabka loo soo qaaday iyo waxyaabaha ku xiga. Hadduu ilah yidhahdo barnaamijyo iyo warar aan helay ayaan la wadaagi doona hadduu ilah yidhahdo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaana, soo dhowo meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa doorasho loo qabanaya? Yaa hee doorasho loo qabanaya? Muxuu yidhi? Waa mahadsantaha walaalkay macaani, tankiyo, Allah ku sharfo. Waa mahadsantaha walaalkay macaan, waa kaaga mahad celinaya. Walaalkay kale waa kaaga mahad celinaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidowga share garee, la wadaaga asxaabtiina, kooramka noo buuxiye. Kooramka markuu soo buuxsamo hadduu ilaah yidhaahdo ayaan ka hadli doonaa doorashada qaabkeeda iyo cidda doorasho u baahan, kuraasta loo wada ordayo iyo cidda dalka siyaasanad kale, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon, shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon, haweenka, aqoon-yahanada, dumarka, dhalinyarada, ganacsatada maxaa la gudboon in dalkan la badbaadiyo oo sidii dalkan loo badbaadin lahaa. Haddii dalkan aan la badbaadinna aan daaqadda ka fiirsano waxa socda. Mas-uul inaa wuxuu yidhi hadda ka hor nimaani maxaa iga qusay wiil, waxa dhacaya maxaa iga qusay? Maxaa kaa quseyn waay? Dalkaa wax ku leedahay, ciiddaa wax ku leedahay, daafac dalkaa ku leedahay, dhaxashaada waa wax laysku haysto, adaa beec lagu gelinaya. Waa inaad diidaa, waa inaad hurdada ka kacda. Qof walba dadkii aqoonta lahaynaa kacay. Nin aqoon laha wuxuu ku leeyahay nin waxba kama qaban karo. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Ninaa wuxuu leeyahay wacalaykum assalaam. Waa mahadsantaha walaalkay macaani, soo dhow. Waxaan rabaa marka qof walba ay daawanaya inaa videoga share garada, la wadaaga asxaabtiina. Madaxweynaha Soomaaliya haddii jaanis la siiyo wax badan dalkan waa lagu soo kordhinaya. Sacuudi Carabiya fanol farkama qodno, xabsiyadaa laga buuxaa, gabdho kalaa xabsiyada ka buuxa, dhalinyaro badana xabsiya ka buuxa, aabooyin oo 6 sano aan xaasaskooda iyo 7 sano ku dhawaad aan arag ayaa weli xabsiga ka buuxa, oo aan dowladda baaq ugu dirnay, oo aan usoo gudbinay dowladda, oo aan rajeynayno in iyakana lasoo daadgurayo hadduu ilah yidhahdo. Dadkaasi waxay maanta la joogaan qaraabadoodii, dadkoodii la joogaan. 132 qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo halkaasi uga xayirnaa dowlad la-aan in muddo ah ayaa madaxweyneheenna uu ka soo daadgureeyey, amarna ku baxshay in lasoo qaado. Waxaan rabaa marka inaan iraado dalku wax noocaas u baahan yahay ee dalku uma baahna siyaasad iyo kursi jaceyl iyo in kursi loo ordo. Dhalinyaradu kuwii aqoonta lahaa, dadka kuwii ugu jaahilsanaa oo aniga aan kamid ahay ayaaba, bal warkayga si fiican dhegeyso, kuwii dalka ugu jaahilsanaa oo aniga aan kamid ahay ayaaba ka dhiidhinay inaysan beec dalkeen ahayn, annaguna aan beec ahayn, dhaxladii awowgeena isa beec ahayn, shaksi xaran kunaaxan uu dalkan madaxweyne ka noqonayn u istaagan qaylinan: "Warhaayoy, war ka daaye, war guriga hala xirto, war tuugaa soo socda, war xale tuugaa meeshaan u dhacay, gurigaan xale u dhacay, gurigiina waa dayacan yahay, albaabkeena xirta, dharka aruursada." Dadka marka leeyahay qofkaas tilmaamo ayuu u sameynaya, laakiin tuug guri dayacana doorka waa iska soo gelaya, dharkana waa qaadanaya. Marka dadkii Soomaaliyeed hadda waxaa maqlaya heblaaya waxay tiri, Doorashada dalku way dhacsaa. Hiblaayo kale waxay tiri doorashada dalku way dhacsaa. Hebel wuxuu yidhi doorashada dalku way dhacsaa. War doorashada dalka ha dhacday, yaa loo qabanaya? Yaa waa cidda doorashada u baahan? Ma siyaasi kursi raadinaya doorasho u baahan? Doorasho waxaa loo qabtaa shacab iyo dowladaa loo qabtaa iyo dad, laakiin shaksi in doorasho loo qabto anigu ma qabo, mana soo dhoweynayo, mana taageerayo. Madaxweynaha jaanis ha la siiyo, 2 sano ha loogu daro, dadka la soo taadgureeyo, meel walba ha laga keeno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan marka dalkan iyo gabdho badanaa Sacuudi Carabiya ee maalin dhaweyd aan u qaylin uur lahaa oo meesha ku jiray oo qaar ka mida laga saaray oo gabar mataano dhashay Farmaajiya kheyr u bixisay. Warkayga dhegeyso. Waxaan u baahannahay dalka dhibaatadiisa madax ka daqnana soo dalka u gaaraysa. 132 qofood oo dad Soomaaliyeed ka maqan oo aniga iga maqan oo walaaladay yihiin oo dumaashayaasha yihiin oo saaxiibada ay qabaan iyo carruura abti u ahay, intiiba la soo daadguray, habaryaasha ay ku jiraan. Warkayga dhegeyso. Intiiba dowladdaa soo daadguraysa. Dadkeena Libiya ku xayiran yihiin, Masaray ku xayiran yihiin, waxay ku xayiran yihiin, maxaa lahay, Sacuudi Carabiya, waxay ku xayiran yihiin Dubay. Dad Soomaaliyeeda xabsiyo ku jira. Intaasoo dhan in dowladaha lagala hadlo, in dadkeena waddankeena ku maxkamadeysano oo dalkeena loo soo gudbiyo oo muwaadin Soomaaliyeed waaye oo helo dowladnimo iyo madax Soomaaliyeed. Wararkayga dhegeyso. Muuqaal maalin dhood lay soo diray, hadduusan iga bixin aadan ula ooyi. Muuqaalkaas waa doorashadii dalka markay ka dhacaysay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, hadduu iga baxayna nasiibkiin. Kan maaha umalaynaya, waxay ii dulqaata. Muuqaalkaasaa in tusayaa, fiidooga sheergarey. Waa muuqaal aad iyo aad iisoo jiitay. Waa muuqaal qof walba oo Soomaaliya hadduu arko uu ku farxayo. Waa muuqaal qiiro leh oo muwaadin Soomaaliyeedoo arkaba uu ku farxi doono. Muuqaalkaasi waa iga baxaan umalaynaya, ma save gareyn, aadan uga xumahay. Minaha waa save gareyn jiray. Muuqaalkaas waa iga baxay. Muuqaalkaas hataa intusi lahaa waa iska oyn leedeen. Wiil Sacuudi Carabiya ku xiran oo xabsi ku jira ayaa muuqaalkaasi laga soo qaaday. Intaan leefka ku jiro qofkii hayo waa iisoo diri karaa si aan bulshada u tuso. Wiilkaasi wuxuu yidhi doorashadii waay, haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doorto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabsiga kuma jiray. Oo wallaahi saasuu yidhi. Oo wallaahi dad badan waa arkeen. Aniga waa iga baxay, waa save gareeyaa maantoo dhan. Haddaa 200 oo fiido waa share gareyso, waa kaa baxaya. Marka muuqaalkaasi aad iyo aad ayuu iisoo jiitay. Wuxuu yidhi haddii madaxweyne Farmaajo la doorto, ii sheeg maxaa leeyahay, xabsiga waa ka baxnaa, haddii aan la dooranna meeshaan ku jirana. Muuqaalkaas waa iga baxay, I'm very sorry. Bulshada Soomaaliyeed aan ugu talagalay inaan tuso, ma hayo, ma hayo, I'm very sorry. Kii ugu dambeeyaan marayaa, ma hayo, ma hayo, ma hayo, iga raalli ahaada. Qofkii hayo waa iisoo diri karaa, waa iga baxay, aadaan uga xumahay. Muuqaalkaas inaan tusayd. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo Sacuudi Carabiya ku xiran. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo hadda Muqdisho joogo, Muqdisho ku nool, oo carruurtiisa xaaskiisa la nool. Doorashadii dalka ayaa la weydiiyey su-aal ahayd, ka warrama doorashada. Wuxuu yidhi Farmaajo haddii la doorto, wallahi saasuu u sheegaa, Farmaajo ku qabiil maayuu yidhi. Ii sheeg, muwaadinimo Soomaaliyeedan ku taageerayaa uu yidhi. Maxaa madaxdii hore ku diiday? Madaxdii hore waa nagu dayaceen uu yidhi, xabsiga waa nagu dayaceen uu yidhi. Ma rabnu yidhi marka inaan xabsi ku sii jirno. Waxaan rabnaa uu yidhi in xabsiga nala ka soo daayo oo maxaa madaxweyne Farmaajo, ii sheeg maxaan lahayay, noo doorto. Ilaahayna waxaan ka baryaa in la doorto. Ilaahay u baryan iyakoo xabsiga ku dhex jira. Oo wallaahi doorashadii waa day, doorashadii waa day. Nimankii madaxweynihii waa loo doortay, waa loo aqbalay, xabsiga waa ka soo baxeen. Mararkayga dhegeys dadaa. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan uga sheego, waranii madaxweynaha qabiil kuma taageero, oo wallaahi inuusan lacagna isiin, xilna u siiniyeen. Aniga hoosha aan hayaa iga badan inaan maalin walba ininkiina wacdigeliyo, inin dhiirigeliyo, dowladnimo inaad leedihiin tuso, in qabiilka laga tago, in dalkayga marka aan tago aan dadkayga caawiyo ayaa iga badan inaan magaaladeedu wax ka xaaqdo. Bal Ilaahan ku dhaartay, nin maanta u tegay inuu laamigaan xaaqo, laamiga wax ku abuuro, berina hooyo caawinay, beri dambana aniga anaaba jaanis waqti haynba. Shaqadaas ayaa waajibkayga ah inaan qabto oo dalkaygii. Kuraastana ma wada deeqdo, kuraastana ma wada deeqdo. Booskayga aniga qof kalaa ku fadhiyo ku shaqaynaya, anigana shaqaa laga rabaa, adigana shaqaa laga rabaa. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka dadka i daawanaya inaan sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii jaanis la siiyo, dalkan hore u baxaya.
2 sana haddii loogu darana waa la diidaya. Adeer, ani runtaa kuu sheegaya, wallahi runtaa kuu sheegaya, wallahi hadda Ilaahan ku dhaarta tartama waa kaas. Anigu soo hadda nabadii nolol maahay, Khayre iyo Farmaajo keliya hala tartansiiyo. Beenta maa la iska daya, adeer. Adeer, anigu qabiil ma taageero iyo qurun. Adeer, haddaa qabiil iyo qurun taageerto, adiga kuu taala. Anigu madaxweynehaygan ku qanacsanay, waana taageersanay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ka go-an mid kalena waan kugu bishaareynaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama hala yidhahda ra-iisul wasaarihi doorasho qabanaya, ama guddoomiyaashii la heshiiyey qaar kamid waxay yidhahdeen waa beena, doorasho lama qabanaya. Xaliimo Yari iyo guddiga doorashooyinka waxay sheegi doonaan in dalkan doorasho loo dareerayo. Kaala bedela marka iyada laftigeedii ay la qaadeen in doorasho dalkan lagu qabto waqtigeedii, laakiin waa la codeynaya. Ma diidi kartiin marka, ma diidi kartiin. Aniga waa wada ogahay, adeer macaane, adeer, aniga waan wada ogahay. Adeerkaya kamid a, adeer, adeerkaya kamid a. Been maa sheegaya? Ma isku kalsoon in cod lagu geliyo. Haddaad raganimo leedihiin oo nin raga uu yahay, nin walba ha tartamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan barafeed garaynayaa in Xaawo Yarey iyo guddiga doorasho, Xaliimo Yarey, sorry, Xaliimo Yarey iyo guddiga doorashooyinka ay dhihi doonaan "One man one vote." Shashab isdiyaaraya marka. Habarartayaa tiri iyo iyadiyaa tiri iyo Leyla waxay tiri iyo guddoomiyaha wuxuu yiri iyo Khayraha wuxuu yiri iyo intaas ka gudubto, doorasho nabadageeye, nabadageeye waa kaas. Wallahi qofaan Farmaajayn inaan la dooranin. Ana war kuu sheegay, adeer, been iyo naxli. Dadkan qabiil waa ka tageen, adeer. Adeer, dadkan qabiil waa ka tageen oo dowladnimay raadinaya dalkan. Qabiil ninka adigu kugu jiraan qabiil, wallahi adigu qabiil kugu jira. Aniga waa iga dhamaada qabiil, adeer. Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku taageerayaa carruurta uu Sacuudiga kusoo xalay aan Facebook kusoo qoray. Waxa aniga nabadii nolol ku toortay waxay tahay waa dad damiir leh oo waxaan hadalno wax ka qabanaya. Waxaanu cabanay madaxdii, Facebookan ka hadalnay, jawaabaa laga soo saaraya. Mararkayga dhegeyso, dowlad noocaasaan u baahannahay. Laakiin ra-iisul wasaare xaluu iska cunay, xaluu iska cunay iyo ra-iisul wasaare 24 hours Dubay iyo udhexeeya China iyo Maraykanki oo baabuur lagu waardeynayo uma baahni, adeer. Adeer, aniga waxaan u baahanahay, waxaan rabaa in halkan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, dad badan oo ku jeclaa jira, shacabka Soomaaliyeed oo nabadii nolol iyo kuwa dowladnimada jecel iyo dadka maanta dowladnimo dadku waxay udhexeeyaan inii sheegaya. Shacabka saddex ay udhexeeyaan: kuwana dowlad ma rabaan oo qabiil iyo qurun ay taageerayaan, kuwana dowladnimadii Soomaaliya iyo magacii Soomaaliya ciddii soo celisay sida anigii oo kalea dowladnimaday taageerayaan oo Farmaajo Kheyr qabiil kuma taageero. Dad kalena iyakoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaa horta kuu sheegay qabiil ku taageeraya, Kheyrana qabiil ku taageeraya, ay rabaan in dalkan iyo dadkan la samato bixiyo. Or dadka noocaasi u dhexeeyaan. Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dadku way jecel yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dadku way jecel yihiin. Haddii marka isaga tariinka uu saaran yahay iska dejiyo, tariinka la raaco. Xalay waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u hambalyeynay, Cabdikariin Guuleed oo u hambalyeynay, Sheekh Shariif oo u hambalyeynay. Dantoodii ay ka arkeen, danta shacabka ma laga arag. Waxaan rabaa marka ra-iisul wasaaraha inaa idhahdo: anigoo Ismaaciil xaggee igu hilmaamtay? Anigoo taageera nabadii nolol oo ku taageersan jiro, dhihi jiray ra-iisul wasaare iyo kuu duceyn jiray Xasan Cali Kheyr, gees geesi dhal ninka ku hay, xaggee iga tagtay? Barorgeysa maxaa dhegeysa. Anigu waxaan u baahanahay dalkan in war dalkan doorashadeeda 8-da February loo dareeraa dil rabo, laakiin anigu waxaan u baahanahay shid shid in codka lagu siiyo. Xataa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr waxaan leeyahay madaxweyne isku tartan haddaa rabto, ileen baash kala baxnaa waay moogta, shid aa lagu siinaya, adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Soomaaliyeed war iska dhaaf adiga. Aniga dadka haddii tale laygu weydiinayo dadka, laakiin Xaliimo Yaray iyo guddiga doorashooyinka tale may weydiinayaan. Muqdisho 17-da Muqdisho, gobolka Banaadir keliya laga codayaan dhihi lahaa. Iska dhaaf wax kale. Ilaahan ku dhaartay, ilahan ku dhaartay, codanta waa lasoo afjaraya. Farmaajo, Farmaajo si loo leeyay, adeer, dadku qabiil waa ka tageen. Haddaa rabtaan inaan qabiil kugu taageero, qabiil kugu taageeri maa, waxqabadan kugu taageeraya. Xasan Cali Kheyr waa aqaanaa, raiisul maxaan leeyahay, Sheekh Shariif waa aqaanaa, Xasan Sheekh waa aqaanaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aqaanaa, Farmaajo waan aqaanaa, intaba waa aqaanaa waxay soo qabteen. Mana aniga wax lii sheegaya ma martaas suuqa yaanyada ku gadaya wax loo sheegaya intii la tago la hor fadhiista la yihahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waaye cod ugu rid, ninkan Sheekh Shariif waaye cod ugu malle. No way, way ogtahay. Warqadii xaanshida loo dhiibaya oo leeyahay cidda magacan ciddaa rabta intaas qofood qofka rabta urid. Aburugeerisan wallahi saas shisha ugu siinaysaa. Carriyaa la tartami kara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xataa intaan iska soo wareegno oo sheekada soo afjarno, Sheekh Shariif iyo Xashi qaaniraan berig noo noqdo, anu codeyna haddaan u sheegaysin xataa idinka laftigin Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo oo codeyno, Farmaajo guulaysanaya. Adeer, anagu qabiil waa ka gudbay dalkan, madaxweynaheena ku qanacsannahay system.